Waa 90 jir qalas qalas dhalay ah markuu Ceerigaabo uu soo raadsanayo, marka futada xabad lagala soo dhacay holac lasoo marsiiyana, waa yuhuud baana soo laysay, islaamowna gurmada bay tidhahdaa.
Odayaasha waa u soo noqon doonaaye, maxaa baaq jeedinaysa?
Baaq waxaan jeedinayaa, yaa islaamay, hana laga soo gaaro, yuhuud baaba na heshay.
Yuhuuddaasi ma kuwii Israa'iil baa mise waa kuwa gudaha?
Waa kuwa gudaha.
Waxaan leeyahay ciidamada fasax oo ka daa tubaalaha aad ugu jirtid, way dhaaftay xilligan. Ciidamada fasax, fasax, madaxweyne.
Baroorta iyo faanka kala reeb adeer 90 jirkow ugu dhaarta waxaa futada holaca soo marsiiyey ee meydkooda soo wadhay inay gaang Muuse Ismaaciil garhweyn ah iyo ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo SSB in ay yihiin. Xabadda ciidanka qaranka iyo SSB iyo Muuse Ismaaciil ayaa u noqotay xabad yuhuudeed. Ina alla waynala raajicun. War ma hooyadaabaale maxaa kaa soo horreeyey? Kanina waa 90 jir kan la mid ah oo odhan jiray sarkaal biraha leefaanahay oo biraha calaashta. Maxaa ka dhacay? Isagiibaa maanta godka hoostiisa ku jira, markaa meydkiisa halkaa oo dhan. Ilaaha ku naxariista baa ku leeyahay, khaatuba xumo ayaad ku dhumatay adoo 90 jira baad guryo ummadeed aad raadsanaysaayo, dab aad rabtaa inaad sudho oo aad maati iyo shacab aada layso. Maxaa kaa soo horeeyey? Waxbaa lagu soo hirtaayey. Shalay toolo wada qallasiyo ayay ahaayeen markay soo gelayeen isla magaalada Ceerigaabo. Maantana baroo bogostii ayay ka orod badiyeen. Waa balalkan eeg, baroo bogostii baa yaabtay. War wuxuu dheereeya, war balalkaa aad u eeg.
Guryo laydhbay bidhamo, waxba baallahayga yaacay. Guryo laydhbay bidhamo, waxba baallahayga yaacay.
1001 jeer baa laydinku celceliyey, waar Ceerigaabo ma ahan Laascaanood, waar Ceerigaabo ma ahan Kaalkacyo, waar Ceerigaabo waa goof Muuse Ismaaciil, waa goof reer Sheekh Isxaaq. Waar ilmaadeerayaalow, nabadaad ku nooshiidiin xajiya. Waar waxaad lahaydeen guul baan gaadhnay, waar xajista. Maya walaahi, Sanaag baa Khaatumo naas dheer ay tahay. Hooyadaha haddaba ka dhigta dee Sanaag Khaatumo naas dheer. Guryahaagii baad haddana maanta taagantay intaad ka qaxday oo aad futada usoo gelisay qaar iyagu dumarka duruucdooda kusoo dhuumanaya iyo googorado sida halkan idinka jeedaan. Waxaasaa guryihii laga soo faqay huwantaa huwant dhashay ee maleeshiyaadka ee ku dhex dhuumanayay ee ku madax jebinayay isla cid kasta si ay ciidanka qaranka ay dusha uga saaraan. Maanta waxaan maqlayaa in la leeyahay kuwaasi laga qabtay baa la sii deynayaayoo huwanta dib loogu celinaya. Wallaahi ninka sii daaya isagaa ka mas-uul noqonaya waxay maal iyo hanti iyo nafba ay raggaasi ay geysteen, dhib kastoy geysteen. Ninka sii daaya ee huwan dib ugu celiya ee idhaahda gobanimaanu samaynaa, gobanimaa taas gobonimo maahan, gunnimo weeyi aad u soo jiidayso dadkii halkaa ku dhintay, dadkii halkaa ku naf waayey, ku maal waayey ayaad usoo jiidaysaa. Haddaad sii dayso ninka ka mas-uulka ah magaalada Ceerigaabo, waa inaad kala xisaabtantaan reer Ceerigaabo oo ninka sii daaya kuwaasi huwantaa huwanta kula jirin ee maleeshiyaadka ee guryihiina kusoo dhuumanayay ee intaasoo bilood qoryaha ka ridayay ee xataa ay ku jiraan kuwa xukuumadda mushaara ka qaata, ninka sii daaya wallaahi isagaa lamida. Isaga marka hore dila, isaga ay dhalaya oo huwan kalkaalaba, isaga marka hore dila intaad iyaga idaan taabanba. Waxay noqotay wixii shacab ah ee nabadda maanta Ceerigaabo si sharaf loogu noolaanayo, welibana ugu horeeya beeshaa Warsangeli oo suldaankoodii maanta ay ciidamada sida gaarkaa u tababaran. Aad baan aan ugu bogaadinayaa maamulka magaaladaasi Ceerigaabo in ay ciidanka u diraan isla suldaanka oo gurigiisa ay gaarhka hayaan. Marnaba yaan guri reerahaasi lahaayeen ay degnaayeen marnaba yaan la biliqaysan. Waxaan arkayay gabadhan yar oy been ka sheegayaan oo ayeydeed gurigeedii u ilaalinaysa bay yidhaahdeen. Ayeedeed gurigeediibay ayay baadhanaysaa, matanaa baadhanaysa guriga ayeedeed sida sharafta leh ee goobnimada leh u leh u handaraaba oo ayeydaya anigaa u ilaalinaya u jooge.
Waa guriga ayeeyaday. Alla, ayeeyaday way carartay, fakatay. Ayeeyaday waa kaa guriga ayeeyaday waa goglaya. Waryaa, ayeeyaday way tagtay. Alla, ayeeyaday way tagtay.
Ayeeyaday waxaan islaa soo booqasaa kawata wata foosta yara xun iyo weel yara xun iyo ayeeyaday. Alla ayeeyaday way guurtay, alla ayeeyaday way guurtay, ayeeyaday ka guurtay. Waa kaa aniga u haya ayeeyaday. Gurigeeda waryaa u handaraab, u handaraab ayeeyaday gurigeeda.
Anu waxaan leeyahayba xaq bay u leedahayba ayideed xoolaheeda hadday qaadato iyo haddaysan qaadanba, waa xoolihii ayeedeed, iyadaa iskale. Laakiin labadaa midna, laakiin taa iyadoo may samayne, gobonimadaasay samayso, gurigii ayeedeed waa taa u ilaalinaysaa. Waxba muuqaalka inta yar horead kasoo jarteene ah guri ayeeday way ka carartay, intaasoo keliya taa ay wareejinayaan media, laakiin muuqaalku waa kaasi aad daawateen isaga oo dhammaystiran ee ay leedahay guriga usoo handaraaba, gurigani waa guri ayeydey. Waayahay, haddaba dagaalkani Ceerigaabo ma waxa uu yahay mid sidani ku istaagaya mise waa mid sii socon doona? Dagaalkani wuxuu noqon doonaa mid lagu hoobto 100%, sababtoo ah waqti xaadirkani gurmadkii ugu culusaa ay meel kasta ay iskaga soo dirayaan, sidoo kalena aad bay u baritaarayaan oo ay u tashkiilinayaan isla beeshaasi Warsangeli oo qeyb oo badankeedu aan dagaalkaasi iyadu kula socon Dhuloos, oo waxay u jeedaan Dhuloos in ay indhabeel ay ku socdaan, Khaatumo Naas Dheerna ay kasoo gashay meel khaldan oysan hooyadood iyo awowgood iyo ayidood toonna uusan deegaan ku lahayn. Degmada ugu soo dhow amba tuulada ugu soo dhow ee ay degaanaa ay tahay Fiqo Fuliye. Markaa Fiqo Fuliye oo ilaa maayo 70 kilomitr u jirta Ceerigaabo, ninka raba inuu Ceerigaabo uu maamul Khaatumo Naas Dheer la yidhahda ka sameeya waa nin gudcur madow gudaya. Waa walaahi, waa bilawatullah, Ceeregaabay noqotay. Dee Ceeregaabana reer kastaaba waa degayo, guriya waa ka dhistay, maadaamay caasimadii tahay, waa lagu ganacsanayaa oo Dhulbahantahaaba ugu badan baaban inuu aaminsanayaba uga badan ka Warsangeliga, Dhulbahantahaaba uga badan Ceerigaabo inuu maanta isagu joogo, sababtoo ah isagaaba caanaha iyo xaabadaba keena Dhulbahantuu siiba Naalaye Axmedkaasi halkaasi la degan Muuse Ismaaciilka. Markaa ilmaadeerayaal, waa xaqiiqada meesha ka jirta. Nin kastoo maanta goofka Ceerigaabo ku nooli waa ogsoon yahay. Markaa Dhulbahantow, naftiinu iyana idiin been sheegay. Dhulbahantow, guushaad tidhaahdeen waan gaadhnay, waar xajista oo caqliyadaad ku xajisataan lahaada, waad yeelan weydeen. Wallaahi bilaahi tallaahi, xabad Ceerigaabo ka bilaamataa ilamaa Buuhoodlana way ka dhici doontaa. Taa ku biyacaba, ku seexda, kusoo toosa. Maanta ilaa shalay toole waxaa laydinku sameeyey waa sahaalo. Anuu wax dagaal ah oo maaragtay shiid shiid iyo in lays ereryaday ayaanu arkaa, wax badan laysma gaadhsiin, si macaan layskuma gacan saarin. Laakiin ciidamadaasi gurmadkaa ee aada soo diraysaan iyo deegaanadaad ka soo diraysaan eed u soo diraysaan si aad Ceerigaabo gacan buuxda ugu qaban lahaydeen, waa markay aad Buuhoodlana aad toos u waayi lahaydeen. Iska daa Ceerigaabo inaad ku hamidaane, Buuhoodle iyo deegaanada ku hareeraysan lama iyo Laaska waa markaa gacan buuxda si toosaan ugu soo qabsan lahayd.